Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ku joogay gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay u hoyday magaalo madaxda gobolkaasi ee Boorama. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa saaka ka soo anbabaxay gobolkaasi, waxaana ay soo gaadheen gobolka Gabiley, waxaana ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay gobolka Gabiley madaxda heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haldoor iyo dadweyne kale. Markii uu madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley, waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, waxaana madaxweynaha Somaliland xafladaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Gabiley, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhalinyaro, waalidiinta ay ubadkoodu ay ka aflixeen jaamacadda Timacadde iyo dadweyne kale oo lagu casumay munaasabadaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Doctor Cismaan Yuusuf Magan, oo ugu horreynba xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ardayda qalinjabisay, isagoo sheegay inay dufcaddani ay tahay dufcaddii toddobaad.
Waxaan idinkula dardaarmayaa marka hore inaad Ilaahay ku xidhnaataan ood noqotaan waddaniyiin waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca. Maanta laga bilaabo waxaad gelaysaan waa noloshii labaad, marxaladdii labaad weeyi. Ama shaqa ayaad bilaabi doontaan insha Allah, ama waxbarashada heerkeygii labaad ayaad bilaabi doontaan. Waxaa la idinka baahan yahay inay idinka muuqato aqoonta aada barateen, waa inay idinka muuqataa, oo qof aqoon-yahana oo academicana waa inay idinka muuqataa.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mida guddida sare ee jaamacadda ayaa waxa uu tilmaamay aasaaskii jaamacadda Timacadde. Fadxiye Maaxasan oo ku hadlaysay magaca ardayda qalinjabisay ayaa waxa ay ka warantay waayihii waxbarasho ee ardaydaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjabisay.
Marka hore, maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u dabaal degno oo ku faraxno ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan Timacadde. Waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa, ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintii waxbaratayba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la hadlay ardayda qalinjabisay ayaa ku hambaliyey dadaalkii dheeraa ee dhinaca waxbarashada, waxaanu u soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan.
Dhallinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay dibloomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn noogaga jira. Aada iyo aad baan igu wada hambalyanaya dhammaantood. Waxaan ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajoogguba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda. Siyaasaddaasina waa mid caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka dooranayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba. Waa siyaasad dalku ku horumaray, arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa. Taana waan hambalyeynaya. Maalmaha waxaan go'aansaday inaan ardayda la ciido oo la qalinjabiyo oo la farxo, koofiyaddeeda dharkooda qaato.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in qofka la dooranayo looga baahan yahay in bulshada Somaliland ay ku xidho barnaamijkiisa siyaasadeed iyo weliba waxa uu bulshada u qabanaya, hase yeeshee aan lagu dooran qabyaaladda.
Waxa la hala isdoorto, shuruuc baa loo sameeyey. Waxa la qofka la dooranayo maxaa laga rabaa? Halkeena wax la yidhaahdo barnaamijkiisa oo ha ku socdo oo ha lagula xisaabtamo oo ha la yidhaahdo maxaad dadka qabanaysaa, maxaad caafimaad ka qabanaysaa, maxaad ka qabanaysaa. Waynu raacnay, waa la galay doorashadii. Markaynu galnay, kitaab kalaa lagu soo baxay.
Dimuqraadiyadda doorashada waxaynu u qaadanay inaynu nolol kaga baxsano, qabyaaladda ina daashtaynu kaga baxsano, musuq maasuqa aynu kaga baxsano, oo ninka xafiiska qabtaa wuxuu doona aanu samayn karo.
Madaxweynaha ayaa aqoon-yahanka iyo bulshada kale ee waxgaradka waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii dalkan ay uga dhici lahaayeen doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Dadka waxbartay, qolada maanta qalin jabsada lagu soo biiro oo xilkaa qaadeene, dadka mas-uuliyiinta ee maanta talada haya ee nool, magacu doonaha ku haya xilkaa, sheekh, madax dhaqameed, madaxweyne, siyaasi, maalqabeen, ka wada daro oo waxaynu u baahan nahay waxaa soo doorashada soo socotay waxaynu hor yaalla inaynu si nabada oo riiq dambe oo dheer aan lahayn iyo dad wanaagsan aynu doorno. Intaasaynu doonaynaa aynu isla helno. Waa qaranka o dhan, idinkana waa fariin adiin dirayo.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay 150-ka arday ee sanadkan ka qalin jabiyey jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, gobolka Gabiley.